Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal idilahaantiinba meel kasta aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu doorkaroon daawadayaal waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan Villa Soomaaliya kula qaatay guddida qabanqaabada maalimaha xorriyadda. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho uga qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey dalka Guinea. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ka hadlay mashaariic horumarineed oo ka socota gobolka Sool. Magacaygu waa Asma Yaasiin Cismaan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu door karoon. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga. U diyaar garooba isagiyo fidsan.